Warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday suxufiga samafalaha ah ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Madheera. Warbaahintan ayaa sheegay in Cabdimaalig uu cadaalad u baahan yahay, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu xorriyaddiisu u soo celiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaan iskugu nimanay kulan warbaahineedkan oo aan ugu tala galnay inaan kaga hadalno xadhigga lagula kacay samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga xidhay gudaha magaalada Burco, xafiiskiisa loogu yimid isagoo ay soo gaadheen dhaawac luga, islamarkaana loo dhaadhiciyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Xaqiiqooyinka jira ee Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlay waa arrimo jira oo soo ifbaxayay oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Oo looma soo marin de nidaamka sharciga iyo dastuurka Somaliland siduu qabo. Qafaalasho iyo awood ayaa lagu qaaday. Magaaladii loo qaaday iyo dee halkii la filayay in la geeyo Hargeysa ahaydna lama geyn, meel dhexaa la dhigtay. Dhigashadaasina waxay tusaysaa dee in ciqaab gaara oo Cabdimaalig lala doonayo in la marsiiyo loo geeyey Madheera. Qol gaara baa lagu xidhay, inay cidi u tagtay, inay cidi booqatoba waa laga ilaaliyey. Waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horrayn culimada Somaliland iyo guud ahaanba culimada Soomaaliyeed, weliba culimadii Soomaaliya ugu waaweynaa, ugu caansanaa, waxay ku sugan yihiin iminka magaalada Hargeysa maalmahan. Waxaan baaq ugu diraynaa Cabdimaalig maanta uma xidhna siyaasad, uma xidhna arrimadana gaara, shakhsiyaddiisa hadday noqoto iyo shakhsiyad reer hadday noqotoba. Wuxuu u xidhan yahay diinta Islaamka. Diinta ciddii ehelka u ahaydna maanta Hargeysay ku shiraysaa. Culimmadii ugu waaweynaa arrimo dhowdhow oo aan maanta ummadda halis ku ahayn bay culimmadaasi maanta inta badan ku foogan yihiin. Waxaan baaq ugu diraynaa culimmadaas: Cabdimaalig arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay. Gabadhii waa tii carartay markii arrinteedii dibadda u soo baxday. Iskuulkii iyo ardadiisii maanta waa laogyahay halka wax marayaan, oo dee ardaydii dugsiga dhigan jirtay baa dee xaqiiqooyinkii soo bandhigay. Culimmada waxaan leenahay, kelmadda xaqa ee Cabdimaalig ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla, oo Cabdimaalig xadhiggiisana sheegay inuu xaqdarro yahay. Iskuulkan iyo dee jaamacaddanna inay fawaaxishkan iyo dhaqanxumadan wadaan way caddaatay. Maanta cid qarsooni ma jirto ee caddeeya.
Halkan maanta waxaa isugu yimi saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco. Waxaan isugu nimi inaanu muujinno dareenkayga ku aadan sidaan uga xunnahay xadhigga saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ee xukuumadda Somaliland kula kacday. Waxaanu aaminsannahay in sifada loo maray xadhigga Cabdimaalig ay tahay sifo sharci darro ah. Qofka muwaadinkahay wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa dhiibto. Cabdimaaligna maanta uma xidhna arrin siyaasadeed, wuxuu xidhan yahay difaaca diinteena suuban Islaamka. Waxaanu codsanaynaa oonu cod dheer ku sheegaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisa loo soo celiyo, in Cabdimaalig xaqiiqooyinka uu sheegayey ee badidood maanta ay soo ifbaxeen ee ummadda ay wada arki karto lagu ixtiraamo oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaanu annagu haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer aan u aragnaa mid aan sharci ahayn, qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen, maadaama uu ahaa qof muwaadina loo keeni karayey waara loo keeni karayey, haddana qaabkii loo qabtay qaab sharciya oo annagu aan ku qanacsanay warbaahin ahaan mu ahayn. Talabaad waxa weeyaan, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ballaamaha kala duwan ee qusaysa arrintan in xorriyaddiisii loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo.
Waxaan leenahay Cabdimaalik arrimuhu ka hadlay waxay ahaayeen arrimo iyagu baadhis iyo dabagal iyo caddayn u baahan oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso inay iyaga baadhaan ay ahayd, laakiin qofkii sheegay ee bulshada tusay waxa weeye in isaga xadhig gaboodfal ah lagula kaco. Waxaan leenahay waa mid ayaan darro ah, aan dalka iyo dadka midna aan qaban.
Halkan maanta warbaahinta magaalada Burco waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, xadhiggaasoo aanu aragnay inuu ahaa mid khalada. Keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudbooneed inay samayso baadhid ku samayso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkaad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray.
Taasi waxay caddayn lahayd inuu ama Cabdimaalik khaldan yahay ama goobahan ay dhibaatadu ka jirta ay sax tahay.
Xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu bermado ku yahay, marka sharciyan la eego, maamulka iyo garsoorka gobolka Togdheer. Waa markii labaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon inta laga qabto Burco si qafaalasho ah loogu qaado Hargeysa. Waxaa isweydiin leh, maxaa dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu qaadi waayo gobolka Togdheer? Garsoorka gobolka Togdheer ayay calaamad su'aal saaraysaa.
Xadhigga soo labakacleynta ah ee markii labaad lagula kacay weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo habeen saddexaad lagu xidhay magaalada Burco, islamarkaana sidan xoogaa ku helina la sheegay in lagu xidhay jeelka weyne Madheera. Warbaahinta anigoo ka qayba waxaan halkani ka sheegayaa inaan aada uga xumahay, islamarkaasina ka tiiraanyeysanahay xadhigga soo noqnoqonaya ee lagula kacayo weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cabdimaalig Coldoon wuxuu ka hadlay arrin xaquu ka hadlay, xaqdarrana waa lagu xidhay. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si degdega uga howlgalaan arrinkaa xadhiga xaqdarrada lagula kacay ee samafale Coldoon oo la sii daayo.
Annagu warbaahinta gobolka Togdheer waxaan maanta halkan isugu nimi inaan ka hadalno xadhiggii loo geystay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ahaa samafale u gargaara dadka jilicsan, sidoo kalena tabaaleeya. Annagu xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaa. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ku baaqaynaa inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso samafalaha.
Xukuumadda waxaan u diraynaa, waxaan u aragnaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer xadhiggaa lagula kacay samafale Cabdimaalig mid sharci darraa oo aan loo marin sifadii sharciga ahayd, sababtoo ah dastuurka Somaliland ma bannayn qof gobol laga soo xidhay in meel kale loo dhaadhiciyo. Isaguna 3 cisho wuxuu ku jiraa jeelka Madheera iyadoo wax sabab aan loo raacin xadhigga lagula kacay samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanu leenahay codkaa dheeraan ku sheegaynaa xukuumaddu inay soo dayso samafalaha caawin jiray dadka jilicsan.
Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.